Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mahadsan tahay. Kolley waxay ahayd in baarlamaanka kooramkiisa uu buuxsamo. Guddoonka ayaa iclaamiyey, waana sida caadiga ah ay baarlamaanka shaqadiisu ay tahay. Maanta waxay ahayd in lagu doodo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkana waa lafdhabarka, maxay ahayd, shaqada baarlamaanka. Marka waa ay baaqatay. Sababta u baaqatayna waxay tahay dastuurka xeer hoosaadkeenu wuxuu sheegayaa 140 haddaysan joogin inay furmi karin, 139. Marka waxaan is leeyahay sababta keentay in tirada imaan weysayna waa baarlamaanka waa ogtahay shaqadiisa ugu horreysay ama shirarkii ugu horreeyey ayuu furmayaa ay tahay. Marka challenge waa dhacaya wax walba markay cusub yihiin. Haa, waa sax. Waxay ahayd in ay waqtiga lagu talagalay iyo shirka iyo maxay ahayd fariinta ay kasoo jawaabaan oo ay yimaadaan, laakiin guddoomiyaha hadalkiisa waa maqlaysay. Waxaa jira wafuud fara badan oo jirta gobollada iyo xildhibaano dibadda ku maqan. Marka kolley waxaan is leeyahay hadda waqti ku filan ayuu siiyey guddoomiyaha. Waxaan waa imaanayaan. Marka haddii imaan waayo, hadde waxaa waaye sharci baa jira iyo xeer hoosaad. Xeer hoosaadka iyo sharciyada qabanaya xildhibaankii imaan waaye. Marka wax walba oo sharci ah waa in lagu dhaqmaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay xildhibaanadu ay yimaadaan si ay u socoto shaqada baarlamaanka. Waa og tahay tirada uu guddoomiyaha uu sheegayay ayaa laga rabaa uu ku furmi karaa shaqada baarlamaanka. Marka haddii ay xildhibaanada imaan waayaan, waxay hor istaagayaan, ay hor istaag ku noqonaysaa xildhibaanka maqan in xildhibaanadii jooga ay shaqayn waayaan. Marka waxaan rajaynayaa in ay isxilqaamaan oo shaqadii loo soo doortay oo loo soo egmaday ayaa tan ah. Marka inay yimaadaan, ay arkaan fariimaha guddoonka uu soo dirayo oo ay arkaan shaqadooda diyaar u ahaadaan oo ay kasoo qayb galaan rajaynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada ay jooga oo baarlamaanka waddanka gudihiisa jooga ama caasimadda jooga oo aan shirka kasoo qayb galin inay yimaadaan haddii ay jiraan. Ma u malaynaya inay jiraan, maadaama ay ahayd doorashadii madaxweynaha kadib kulankii ugu horreeyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in safar dhaadheer ay galeen, waxaa laga yaabaa dad qaar in ay gobollada ay jiraan. Marka ciddii gobol jirtana waqti ku yimaata waa la siiyey, kuwii dibadda jirana waqti ay ku imaan karaan oo ku filan waa siiyeen isleeyahay guddoomiyaha. Marka waa mahadsantiin insha Allah.